Naayaara, naaga reerkooda u hogaansama noqdo, naaga reerkooda iyo dadkooda iyo raggooda maqla noqda. Ninkiiba maanta dilaya ama maagaya, waa la kala dhex gelaya. Iyadoon reerkoodii celin oo sharfin bay ninkii dariiqa kala heshiinaysaa. Berina waxaana soo dilay, ha ku dilo mooyo, ha ku bireeyo. Marka ugu horta dadkiina la go-aan noqo oo maalintaad khalad weyn aragto ha laga gar. Marka golo lagugu bixiyo, halka khaladkaagana golaa lagu naqayaanaya. Marka meel wanaagsan lagugu bixiyo ee reerkiinu ku bixiyaan, ee aabbaha yidhaahdo inantayda ama adeerka haduunu aabbaha noolay ama walaalka yidhahdo inantaydaas dayac yaana ku arkay wixii dana mooyaane, beritoole marka lagu xumeeyana inankiina iyo aabbaha iyo adeerka gurigiina u fadhi. Ninkii luuqyada marba ha kula kulmin, ha kula heshiini, ila hooyadaa may dhalin. Taasna waan idiin sheegayaa naagaho, weliyo biliyo tole, weligaa iyo Allaha hadday baan ku reer cadaabta jahanamo u dhigmaa ku dhaleen, nin reerkiina kuma noqonayo. Qaar baa ku odhanaya reerkayagay xumeeyayo, Ilaahay isagu garab iiga dhigay. Na walaal, waa kolleyba waa bili-aadane, wixii Ilaahay kaa siiyo ka hagaajiso, laakiin reerkiina ha dhaafsan. Reerkiinu hadday yihiin baan ku yidhi kuwa gelinka horena geed kaa laaladay, gelinka dambena suuli kugu xidha, cid iyaga oo kale kuu noqonaysaa ma jirto. Xataa weligaa mid kalena iska ilaali inay reerkiinu kusoo xumeeyeen, inay reerkiinu ku xumeeyaan, inaanay ku garab taagnayn. Waxaa ninka looma muujiyo, waxaa ninka looma muujiyo, loogama sheekeeyo baahiyaadka iyo galdaloolada reerkiina, ninka loogama sheekeeyo. Wallaahi bilaah, adoo gurigaaga jooga wax iibi, shiidka ganacsatayaa, asxaabtaada ka iibisayaa, cadaraya uunsiya keentayaa, alaab keentayaa. Walaal, iska shaqayso. Markaad shaqaysatid ee aad isku filan tahay, waxba haddaad doonto halku ku gaadhsiinayay iyo kunkii doolar ku siinayay kusoo gelin. Laakiin markaad maanta heedhe, markaad maanta wax qabsanaysid, markuu saa ku eego saasaad u eegaysaa bas, waayo waxbaa kaa horeeya, waxbaad gacanta ku haysata. Laakiin markan kale daba ka warba kugu furmaya. Nimankii Soomaaliyeedna waaba saas baabay noqdeenba, caruurta ama isku biiri ama iskaga tagun baa lagu odhanaya. Marka anu waxaan idinkula tali lahaa, si kastuu ninkaagu wax u haysto, ugu yaraan waxaad wax ka qabsato urursa qaali. Inta yare lagu dhibaba maalintii 9 awlaloo hilibaha usoo siinine. Heedhe heedhe, sidaa samee, wax qabso. Ti kale daba kawararun baa kugu furmay. Waxaad odhan Allah, maxaa halkan caruurta geeya? Walaal, caruurtiibuu iskuulka yaa ka bixinaya haddaan ka kaxeeyo? Bal Ilaah baan kugu dhaarshay in qalbiga saa lagaaga abiyuuso, niyadda saa lagaaga abiyuuso, qof aan jirin isaga haddaad ka hoos baxdo baktiyaya haddii lagaa dhiga ka warrama, wax ka xun baa jira? Waa maya. Iska shaqaysta walaal. Shaqadan marka laydin guursado aad ka yaacaysaan, aad faraha ka qaadaysaan, meheradaad ka shaqaynaysaan, aad fasaxaysaan. Naniga idinkaa dhalay nahaduubina aloogeduubina. Laakiin Ilaah baa runta jecel walaale. Eeg, markuu ninku nin caafimaad qabayay de walaa shaqada ila qof biniaadan isagoo kalaabaa tahay, shaqada adiga kuma diidayo. Mustaqbal idinka idin gaara samaysta. Shaqadan maalintaa inantii waa la guursaday, shaqadii way ka tagtay. Walaal, bil fasaxa qaado, hadhowna soo shaqa tag. Markaad umulaysid bil fasaxa qaado, markaad umushid 40 baxa qaado, hadhowna soo shaqa tag. Weliba habluhu way naga nasiib badan yihiin, hablaha hooyooyinka la degan yihiin, nimcaa ku jirtaan. Inanta walaasheeda ka yar haysataa nimcay ku jirtaa. Waxaa gacan adeeg iyo madraacnimantii isku darsaday buu odhanayaa ama joog ama caruurta mas-uulka mihi. Dee walaa gumaysigaasaan idii diidaya. Waxaana caqli ma leh nimankani. Waa talabaada marka ugu horseed guursanaysaana naaga reerkoodu bixiyeen oo reerkooda u hogaansama. Mid kale caday ka qabata suga ilaa wadan maanta naaga ididaayo axadinka waxay ga galeen. Naayaara, naaga reerkooda u hogaansama noqdo, naaga reerkooda iyo dadkooda iyo raggooda maqla noqda. Ninkiiba maanta dilaya ama maagaya, waa la kala dhex gelaya. Iyadoon reerkoodii celin oo sharfin bay ninkii dariiqa kala heshiinaysaa. Berina waxaana soo dilay, ha ku dilo mooyo, ha ku bireeyo. Marka ugu horta dadkiina la go-aan noqo oo maalintaad khalad weyn aragto Laga gar marka golo lagugu bixiyo, halka khaladkaagana golaa lagu naqayaanaya. Marka meel wanaagsan lagugu bixiyo ee reerkiinu ku bixiyaan ee uga sheekeyna. Marka iminka waan idin sheeg maanta jimco qolba allooyoy, wallaahi bilaa waxaasoo dhan way iga dhab hablo, wallaahi waanay iga tahay, waanay iga tahay, wallaahi waanay iga tahay. Mid labaadna aan galo. Wallaahi dinbay kala rooray dumar laanow kowdhaha reerkiina u hogaansama. Markuu ninku kusoo xumeeyo gurigiina, marka timaadid fadhi. Waxay odhanayaan caruurtiibuu walaalkii iga dilayaa, walaashaybaa ciyaalkii iga dilaysaa, ciyaalkayga si xun baa loo eegayayo, hooyaday ciyaalka walaashayna si fiican bay. Waxaas waa cuqdadayda haysa. Anigu walaalkay way joogaan guriga iyagoo 1 milyan oo ciyaala joogaan baa ninantayda yargeystaa. Walaa ilmo ilmo jiiray waa caadi, dhulka ma hoos marayo. Walaashaa iyo walaalkaana ilmuhu inuu ilmahoodii yahay baa la tusaa. Ilmahani inaad uga lex jeclo badantahay layskama dhigo. Anigu walaashay deeqaan u geystaa, anuu Itoobiya tagay safar gelaya ayaan u geystaa, toddoba toddoba cishay haysaa. Ma idhaahdo weligay yallahay maan odhan, anugu hablaha yaga kumaan odhanin inantayda yareed maxaa helay, yaa dilay. Iyaguna hooya waxaan hayn ma yidhaahdaan. Ana layma odhan jirin hablaha iga waaweynaayo heedhe oo caruura dhalayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi far baan ugu yeeri jiray, far waanan dhargin jiray, waana basrin jiray. Waxaa odhan jiray baaqeeday carruurtu kaa baqda, mana dili jirin, laakiin waan basrin jiray. Xataa laan markaan tago dhinac bay isugu beedhaa. Hadday walaashay odhan lahayd ka warna ciyaalka iga dilin, ma hooyaan ka dhigan lahaa, ma hooyaan noqon lahaa, ma hooya baan odhan lahaa. Cuqdada xaafadiina ka qabtaana iskaga aamusa, ha sheegina. Adigu ka wanaagsanow haddaad walaasha iyo walaalaha ka dareentid, cidina waxna layska kaa riixi maayee. Walaala, adoo gurigaaga jooga wax iibi, shiidka ganacsataya, asxaabtaada ka iibisayaa, cadaraya uunsiya keentayaa, alaab keentaya. Walaal iska shaqayso. Markaad shaqaysatid ee aad isku filan tahay, waxba haddaad doonto halku ku gaadhsiinayay iyo kunkii doolar ku siinayay aanay kusoo gelin. Laakiin markaad maanta heedhe, markaad maanta wax qabsanaysid, markuu saa ku eego saasaad u eegaysaa bas, waayo waxbaa kaa horeeya, waxbaad gacanta ku haysata. Laakiin markan kale daba ka warba kugu furmaya. Nimankii Soomaaliyeedna waaba saas baabay noqdeenba, caruurta ama isku biili ama iskaga tagun baa lagu odhanaya. Marka anu waxaan idinkula tali lahaa, si kastuu ninkaagu wax u haysto, ugu yaraan waxaad wax ka qabsato urursa qaali. Inta yare lagu dhibaba maalintii 9 awlaloo hilibaha usoo siinine. Heedhe heedhe, sidaa samee, wax qabso. Ti kale daba kawararun baa kugu furmay. Waxaad odhan allah maxaa halkan caruurta geeyaa, walaal caruurtiibuu iskuulka yaa ka bixinaya haddaan ka kaxeeyo. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay in qalbiga saa lagaaga abiyuuso, niyadda saa lagaaga abiyuuso, qof aan jirin isaga haddaad ka hoos baxdo baktiyaya haddii lagaa dhiga ka warrama, wax ka xun baa jira? Waa maya. Iska shaqaysta walaal. Shaqadan marka layd gursado aad ka yaacaysaan, aad faraa ka qaadaysaan, meheradaad ka shaqaynaysaan, aad fasaxaysaan. Naniga midinkaa dhalay na ay duubina alooge ay duubina. Laakiin Ilaah baa runta jecel walaale. Eeg, markuu ninku nin caafimaad qabayay de walaa shaqada ila qof bilaadan isagoo kalaabaa tahay, shaqada adiga kuma diidayo. Mustaqbal idinka idin gaara samaysta. Shaqadan maalintaa inantii waa la guursaday, shaqadii way ka tagtay.